Ramadaan kariim iyo kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya istuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereeriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa taageeray in uu sii socdo howlgalka AMISOM ee dalka Soomaaliya ilaa laga gaadhayo bisha Julaay ee nagu soo aadan 31-keeda, markaasi oo golaha ammaanku ay go'aan kale ka soo saari doonaan howlgalka ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya. Waxaa Arbacadii maanta ahayd deganayd xaaladda jiidda hore ee shalay Salaasadii ay ku dagaalameen ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Waxaannu idiin haynaa warbixino kala duwan oo naga soo gaadhay jiidda hore ee ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo Arbacadan maanta soo gebagabeeyey kulan 3 maalmood qaatay oo ay ku lahaayeen magaalada Baydhabo ayaa go'aamadii ay soo saareen waxaa si weyn ay ugu dhaliileen dowladda Soomaaliya iyo waxqabadkeeda, iyadoo dowladda Soomaaliya shirkaasi aanay ka qaybgelin. Diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa si weyn uga socda degmada Iislii ee magaalada Nairobi ee Soomaalidu ay ku badan yihiin. Waxaannu idiin haynaa warbixin halkaasi naga soo gaadhay. Dowladda Soomaaliya ayaa qiimayaal cusub u goysay lacagaha ay ku soo xajayaan dadka Soomaalidu sannadkan.
Qiimaha Soomaaliya lagu soo xajin doono sanadkan 2018-ka wuxuu noqon doonaa ugu badnaan $3,300.
Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid ah:
No, pero 40 sí.
Haddii aad maqli jirtay waa fanaan fanaan dhalay ama fanaanad fanaanadi dhashay, waxaan idiin hayaa laacib laacib dhalay oo 8 jir keliya ah haddana laga yaabay. Waa inoo goordhow. Golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa isku raacay oo oggolaaday in ay kordhiyaan wakhtiga ay shaqaynayaan ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya, wakhtigaasi oo golaha ammaanku ay sheegeen in imika uu ku ekaanayo bisha Julaay ee nagu soo aadan 31-keeda. Waxaa la filayaa in warbixin ballaadhan la hordhigi doono golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa bisha Juun 15-keeda, kaasoo ay ku go'aan qaadan doonaan oo ay mar kale ku cusboonaysiinayaan sida la filayo howlgalka ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya ku sugan ayaa tiradoodu iminka waxa ay dhan tahay 21,600 oo askari, waxaana ciidamadaasi ay ku shaqeeyaan oggolaanshiyo ay siiyeen Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaana maalgeliya beesha caalamka. Golaha ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa go'aankan ay soo saareen waxaa mar kale ay ku soo qaadeen in ay doonayaan in la dhimo tirada ciidamada AMISOM ee ka shaqeeya dalka Soomaaliya oo laga jaro amaba Soomaaliya laga saaro 1000 askari oo kale, oo markaa tiradu ay noqoto 20,600 oo askari marka la gaadho bisha Oktoobar ee nagu soo aadan 30-keeda. 1000 askari oo ka tirsanaa ciidamada AMISOM ayaa horeba looga saaray dalka Soomaaliya sanadkii aynu ka soo gudubnay. Waxaa jira qorshayaal imika la beegsanayo oo ku saabsan in la doonayo in ciidamada AMISOM guud ahaanba laga wada saaro dalka Soomaaliya marka la gaadho bisha Disembar ee 2020-ka. Hase ahaatee, hogaamiyeyaasha waddamada ciidamada ku biiriyey kuwa AMISOM oo kalaa Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo Uganda ayaa bishii Maarj aynu ka soo gudubnay waxaa digniin ay ka bixiyeen in wakhtigaasi uu yahay mid aad iyo aad u kooban oo markaasi meesha ka saari karaya bay yidhaahdeen. Waxa ay ku tilmaameen guulaha la gaadhay ee ciidamada AMISOM.
Ciidanka AMISOM ayaa dalka Soomaaliya la geliyey sanadkii 2007-dii si ay u taageeraan dowladda caalamku ay aqoonsan yihiin ee Soomaaliya oo ay gacan uga siiyaan dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Hase haatee, khubarada ku xeel dheer arrimaha ciidamada ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dalka Soomaaliya oo tiradooda aada looga badbadiyey ay markaasi yihiin, bay yidhaahdeen, waxa ay ku tilmaameen maleeshiyaad qabaa'il oo iyaga ay taageeraan, bay yidhaahdeen, waddamo kala duwan oo iyagu tababara siiya, waddamadaasi oo tababaradooduna aanay isku xidhiidhsanayn. Waxaa Arbacadii maanta ahayd degganayd jiidda hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland oo dagaal qadhaadhi uu dhex maray maalintii Salaasadii ee shalay ahayd. Dagaalkaasi ayaa khasaare weyn geystay sida labada dhinacba ay qireen. Inkastoo ay guulo sheeganayaan labada dhinacba, weli ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha halkaasi ka dhacay iyo cidda gacanta sare leba. Waxaannu idiin haynaa warbixino kala duwan oo naga soo gaadhay halkaasi. Aan ku bilowno warbixintan oo uu noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wafdi uu hogaaminayo oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano iyo maamulka gobolka Sool ayaa gaadhay jiidda hore isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland, halkaas oo shalayna uu dagaal ku dhex maray labada ciidan. Waxaanay warbixin ka dhageysteen wafdigu taliyaha guud ee ciidamada Somaliland, sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani.
Halkan hadda aan joogno waa Tukaraq, bay 7 kilomitir ka horraysaa. Waa halkii difaaca ciidanku kaga jiray. Shalay bishii 15-ta ahayd, subaxnimadii 7-dii meelaha ayaa aaggaa hawdkaa ee maalintii hore laga soo weeraray iyo aaggaa jiidda hore oo wejiga hore ah ayaa weerarkii ugu cuslaa ee ay diyaarinayeen waayadan oo dhanba ayaa laga soo qaaday. Marka runta laga hadlo, dagaalkaasi dagaal adag buu ahaa. Muddo 4 saacood iyo badhna wuu socday. Ciidanku markaa waxay gaadheen labiyo halkaa ay joogaan bay 12 kilomitir hore u dhaafeen. Way ku dhowaanan lahaayeen Falliidhyaale. Godqaboona way qabsadeenba oo iminka inoo jirta 8 kilomitir way qabsadeen oo tuulo ah oo ahaydna tuuladii difaaca u ahayd ciidamada Puntland. Waa laysla dhaafay. Waxaa lagu qabtay weerarkaa hore ayaa toddoba teknika iyo halkaa taangi oo halkaa hadda aad ku arki doontaan ayaa lagu qabtay weerarkaa gelinka hore.
Waxaa iyaguna halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo wasiiradii ku wehelinayey socdaalkaasi, waxaanay tacsi u direen ciidamadii ku geeriyooday dagaalkii shalay ka dhacay deegaankaasi, iyagoo sheegeen inaanay ciidamada Somaliland marnaba duulaan ku ahayn Puntland ee ay difaacayaan xuduudooda.
Ciidamada qaranka Somaliland waxaa lagu yaqaan meesha ay tagaan inay dadka ka mid noqdaan oo taakuleeyaan oo siyaasadda ka horreeyaan, oo ciidanku uusan wax dhibaato ah dadka ay la u tagaan waxay taraan mooye ay waxba yeelin. Aad iyo aad bay taana ugu ammaanan yihiin. Tiiba hadda la dayn waayo lasoo shuqashuqaynaya. Maalintii dhaweyda yuanku timina waa u sheegnay inaan ciidanka Somaliland meesha uu degan yahay joogaya ilaa wada hadal la gelayo.
Baaxad leh meel kastoo Jamhuuriyadda Somaliland laga soo farageliyena cashar iyo dharbaaxo fiican, daraasado fiican ka bixin kara weeye. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba uga hambalyaynayaa dhammaan ciidanka iyo saraakiishooda iyo taliskooda guudba. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leedahay hambal iyo guushaa gaadheen.
Waa hagaag, warbixintaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali. Goor dhowna haddii aan la yidhaahdo waxaanu idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan waxyaabaha ay sheegteen dhinaca Puntland oo naga soo gaadhay jiidda hore. Aanse ku horreyna, magaalada Hargeysa ayaa wakiilo ka kala socda axsaabta siyaasadda ee Somaliland waxa ay shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa ka sheegeen in mowqif ay ku midaysan yihiin ay ka taagan yihiin dagaalkaasi. Caydaruus Cabdilaahi Beershiya ayaa warbixinta noo soo diray.
Koodani jaraa'iday sida wadajirka ugu qabteen gudaha magaalada Hargeysa mas-uuliyiintani ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland, Kulmiye, UCID iyo Wadani, ayaa waxay si wadajira uga hadleen dagaalka deegaanka Tukaraq ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Puntland, iyagoona sheegay inay taageero hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka Somaliland, iyagoona dagaalkaasi ku eedeeyay inay dabada ka riixayso dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina mas-uuliyiintani oo kale ahaa Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Jiir Cali Madoobe oo ka tirsan xisbiga UCID iyo Ibraahim Mahdi Buuba, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay garab siiyaan ciidanka.
Shacabka reer Somaliland inaanu u sheegno meel kastay joogaan weerarkii gardarrada ahaa ee Soomaaliya federaalkeedu ku soo qaaday ciidanka qaranka ee xadkiisii jooga iyo deegaankiisii ay ku soo qaadeen, weerarkii gardarrada ahaa ee aan mar ahayn, aan laba ahayn, ee aan saddexayn, ee shanta jeer ka badan intay ku soo qaadeen weerar, in ciidanka qaranku difaac si wanaagsan u difaacay oo aan lahayn haba yaraatee. Taasaanu marka hore ka hadlaynaa. Shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, ganacsato, dhallinyaro, dhammaan waajib waxaa ku ah inay isberber taagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ku seexdaan ee ay ku soo toosaan. Werwer kama qabno, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysgarab taago oo yuhuun hadday miidiya tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo wax kastaba hadday tahay, ciidanka qaranka in laysgarab taago ayaynu u baahan nahay. Waxa weeyaan ciidanka qaranku wuxuu ilaalinayaa nabaddeenna.
Waxaan halkan u joognaa saddexdeeda xisbi qaran inaannu taageero shicib weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aanu sheegno inay taageeraan, heeganna u ahaadaan sidii ay ciidankooda u taageeri lahaayeen. Shaqaaqada soo noqnoqonaysa ee Ceel Afweyn, walaalaha Ceel Afweyn degan ee Ilaahay ku abuuray inay halkaa ku wada noolaadaan, waxaa wanaagsan inay dantooda gartaan oo iska daayaan dhiigga maalin walba inaabtigii iyo inadeerkii iyo habarwadaagii sida gardarrada ah ay isugu dilayaan. Waxa weeyaan tii aakhirna way ka dambaysaa, oo waxa weeye ninka nin dila hadduu halkan ku dhuunto Ilaahay baanu ka dhuuman karayn. Inay garowsadaan diiniyan in naf ibni aadana inay magaranaysaa ay si gardarra ama badheedha ay isu dilaan.
Waxaanu saddexda xisbi qaranba haddaanu nahay aanu si midaysan u muujinaynaa inaanu meel uga soo wada jeedno gardarrada qaawan ee ciidamada ama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula kacday ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanse u sheegaynaa iyaga iyo keyrkoodba in Somaliland maanta 27 sannadood ay jirtay, qaan gaadhay, majuur tahay, iska difaaci karto, iskana celin karto cid kasta oo weerar gardarro ah ku soo qaada. Aad baan u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay abaalkiina ka heli doontaa haddaa ka joogsan weydaan.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Hargeysa.
Dhinaca kalena, sarkaal sare oo u hadlay ciidamada Puntland ayaa sheegay inay guule ka soo hooyeen, waa sida hadalka u dhigay, ee dagaaladii dhacay Salaasadii shalay ahayd. Wariyahayaga Cabdifataax Cabdilaahi Faarax ayaa warka noo soo diray.
Labadii maalmood ugu dambeysay ee deegaankan oo hoos yimaada Tukaraq waxaa dagaallo xoogan ay ku dhex marayeen ciidamo kala taabacsan ee maamulada Puntland iyo Somaliland, waxaana dagaalkan ka dhashay khasaare isugu jira naf iyo maal, inkastoo aan lahayn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaaladan. Ciidamo fara badan ayaa ku sugan halkan oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Sidoo kale waxaa dhanka kale iyaguna fadhiya ciidamo kale oo ka tirsan Somaliland. Xaaladdu aad ayay u adag tahay deegaanadan, waxaana la filayaa in dagaalku intaan uu ka sii bato, maadaama labada dhinacba ay ku jiraan diyaargarow ee ku aadan dagaalka iyo xaaladda ka soo cusboonaatay ee deegaanadan hoos yimaada Tukaraq. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdulaahi Farweyne oonu kula kulanay duleedka bari ee degmada Tukaraq, waxaana uu warramay warbaahinta oo uu kula kulmay deegaankan.
Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada geesiyaasha magabadayaasha ee dowladda Puntland oo shalay dagaalka galay. Aad iyo aad baan u salaamayaa, salaan guud. Waxaan kaloo u sheegayaa shacabka reer Puntland, waxaa la yidhi wararka Beenbeen abuurkaayoo saxaafaddu la wareegaysa Somaliland waxba aanu cid jabinna iyo dhul baan inaysan waxba ka jirin. Anugu hadda meeshaa idin kala hadla u jeedaanoo waa Tukaraq dhabarkeedii weeye. Dagaal baa ka dhacay, khasaara waa labada dhinac waa jiraa, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa haruubkaa tabi. Waxaanu ka haynaa gaadiid dagaala, waad aragteen baamanay, beebayaal leh, suuye leh, teedhisamane leh. Anagu intaan arkay oo hadda jiidda dhexe taallaayo 19 gaari wey. Waxaannu haynaa abbaanduulihii ciidanka. Waxaana kaloo ku dhimatay 9 sargaal oo ay ka tacsiyadeynayeen xalay idaaca Facebookyada iyo baa ku dhimatay. Waxaanu gubnay taliskoodii cardaadiqaha ka noocadi ka baxsan. Insha Allahu tacaalaa saacadaha soo socdaan haddii Alla idmo, dadka la soo qalday oo lagu soo qalday goonoogasadka beenbeentaa waxa hayaan waa ka dhigi doonaa haddii Alla idmo. Wax dhibaataana ma jiraan.
Meelaha kiisha aad layseen oo sagaalka ah, ma taliska aad gubteen bay ku dhinteen?
Dagaalkana waa ku dhinteen, taliska ku dhinteen. Taliyihii ciidanka watana waa qabanoo isbaa garow yaallaa, waa ishiinaa macallina, waa soo arki kartaa. Maxaabiisna waanu haynaa. Insha Allahu tacala wixii faahfaahin dib baanu ka sheegi doonaa. Dagaalkuna cayaartu waa bilow weeye.
Waayo qorshaha kale idin muxuu marka?
Qorshahaanu kale sir dagaal weeye, laakiin waxa ku farxda baanu idiin keeni doonaa haddii Alla idmo.
Xaaladda dagaal ee ka soo cusboonaatay deegaanadan ayaa haddii ay sii socdaan waxaa ka dhalan kara khasaare intaan ka badan, waxaana hakad galay isku socodka muddo saacada ah ee gaadiidka u kala goosha ee gobollada Somaliland iyo Puntland. Waa Cabdifataax Cabdulaahi oo idinkala soo hadlaya deegaanada ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo Puntland.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada London. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo maanta soo gebagabeeyey shirkii 3da maalmood uga socday magaalada Baydhabo, shirkaasi oo go'aamada ay soo saareen ay aada ugu dureen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah warbixin cusub oo lasoo saaray oo lagu sheegay in ay sii badanayaan sanadkan dadka qaxootiga ee Afrikaanka ee ku barakacaya waddamadooda gudahooda, waddamadaasi oo Soomaaliyana ay ka mid tahay. Aanse ku horreynay, wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Wafdigu booqasho rasmiya ayay ku tegeen waddanka Gadar. Xidhiidhka Soomaaliya iyo dowladda Gadar ayaa aada iyo aada imika u wanaagsan, halka uu ka sii darayo xidhiidhka Soomaaliya ay la leedahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo iyagu ka mid a xulafada Sacuudigu ay hormuudka u yihiin ee khilaafka waddamada Khaliijka. Soo noqoshada madaxweynaha waxaa nooga soo warramay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana ay ka yimaadeen magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar oo labadii cisho ay ugu dambeysay halkaasi ay booqasho ku joogeen. Madaxweynaha intii uu ku sugnaa waddanka Qatar waxa uu kulamo la qaatay amiirka waddankaasi Qatar oo ay ka wada hadleen dhinacyada xiriirka labada dal iyo arrimo kale. Intii uu madaxweynaha Soomaaliya halkaasi ku sugnaa, xubnaha golaha wasiirada ee la socday waxa ay soo galeen heshiisyo dhinacyo kala duwana. Waxaa ka mid ahaa heshiis caafimaadka lagu horumarinayo oo dowladda Qatar ay ka gacansiinayso dowladda Soomaaliya horumarinta caafimaadka. Markii madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ay kasoo degeen madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaa safarka madaxweynaha uu ku tegay waddanka Qatar ka warbixisay waxyaabihii dhinacyada Soomaaliya iyo Qatar ay kasoo wada hadleen wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctoresa Fawsiyo Abikar Nuur.
Waxaa aada looga wada hadlay xiriirka labada dal, siday isugu kaashan karaan horumarinta la samayn doono ee in laga horumariyo mashaariic badan oo Soomaaliya laga kaalmeeyo dhan badan. Meeshaas waxaa aadna loogu soo dhaweeyay si aan caadi ahayn. Madaxweynaha iyo amiirka waxay wada qaateen fadhi. Sidoo kale wasiirada la socday madaxweynaha oo ka koobnaa wasiirka qorsheynta, wasiirka caafimaadka oo anigaan matalaya iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ayaa waxay la qaateen dhigooda wada hadallo qaadanayay waqti. Wasaaradda caafimaadka waxay soo saxiixday heshiis afgarad ah dhinaca caafimaadka ah.
Waxaa lagu xoojinayaa oo la horumarinayaa caafimaadka. Waxay naga kaalmayn doontaa Qatar meelo badan oo caafimaadka si weyn u taabanayo oo Soomaaliya aan hadda dareemayna inaan ka liidano. Waxaa ka mid ah gargaarka degdega ah, waxaa ka mid ah caafimaadka asaasiga in la xoojiyo, tababaro in la sameeyo. Waxaa ka mid ah in tayeyn loo sameeyo tababarada qaarkood ee ka baxa xagga, inaan isdhaafsan karno macluumaad iyo research.
Cabdicasiis Ibraahim Xamed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo saddexdii maalmood ee tegey shir ku lahaa magaalada Baydhabo ayaa soo saaray go'aamo fara badan oo saameeya dalka Soomaaliya. Go'aamada badankooda waxaa si weyn ay ugu dureen waxqabadka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka maqnay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Shirkan muddada 3da maalin uga socday magaalada Baydhabo golaha iskaashiga dowlad goboleedyada dalka ka jira, islamarkaana looga hadlayay arrimo la xiriira amniga, federaalisamka, qaybsiga khayraadka dalka ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey degmada Baydhabo. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada sida Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo shirka martigelinaysay ayaa aada uga doodayay ajandayaasha shirka maalmihii shirka uu socday, walow xilliyada qaar ay ku kala aragti duwanaayeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Haddaba warmurtiyeed shirka madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ka soo baxay waxaa saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha guddiga xogeynta golaha iskaashiga dowlad goboleedyada Cabdi Cali Raage, inkastoo badankooda go'aanada ka soo baxay ay ahaayeen kuwa dowladda federaalka lagu dhaliilayay.
Wadatashi ka yeesheen arrimo badan oo diiradda lagu saarayay amniga, siyaasadda iyo xaaladaha bini'aadinimo ee dalka, waxaana gabagabadii shirka ka soo baxay warmartiyeedkan. Arrimaha amniga. Kadib markii qiimeyn, falanqayn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaalada ku aadan sugidda amniga dalka. Number one, wuxuu goluhu si guud u soo dhoweeyey qorshaha amniga ku-meel gaarka ah, kaasoo loo arkay inuu noqon karo qorshe ugu dambaynta horseedi kara in Soomaalidu amnigeeda la wareegto haddii la fuliyo. Sidaas darteed, goluhu wuxuu ku adkaynayaa dhammaan matalayaasha inay si wada jir ah uga wada qayb qaataan fulinta qorshaha, iyadoo diiradda la saarayo arrimaha hortabinta leh sida xoreynta deegaamada weli gacanta argagixisada ku jira iyo furidda waddooyinka. Laba, goluhu wuxuu walaac ka muujiyey dagaalka ka socda ka soo cusboonaaday Tukaraq oo ka mid ah deegaamada Puntland oo May 15-keedii ciidamada Somaliland weerar ku soo qaadeen, waxaana goluhu ku baaqayaa in si deg dega dagaalka loo joojiyo. Saddex, goluhu wuxuu dhaliilay horumarka laga sameeyey ilaa hadda fulinta qorshaha amniga qaranka ee horay la isugu raacay. Sidaa darteed, goluhu wuxuu ku baaqayaa in la dedejiyo fulinta dhammaan qodobada uu ka kooban yahay qorshaha amniga qaranka si loo xaqiijiyo in dalka laga xoreeyo argagixisada. Afar, sidoo kale goluhu wuxuu niyad jab ka muujiyey in ilaa iyo hadda dowladda dhexe aysan wax tillaabo ah ka qaadin ballanqaadkii ku xusnaa qodobka 1.2 ama 1.2 ee heshiiskii golaha amniga qaranka ee la gaaray 10-kii bishii Febraayo 2018, kaasoo sheegayey xigasho: dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, daawo, gunno, tababar iyo tayayn ee kala si ay ugala qayb qaat kuwaasoo kala qayb qaadan doona ciidamada xoogga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna guddoomiyaha guddiga iskaashiga dowlad goboleedyada dalka Cabdiweli Gaas ayaa gabagabadii shirka soo xiray.
Wax kaloo meesha ku jiraan ma jiraan. Waxaa ina deeqda dhammaanteen inaanu mid noqono, meel kastoo wada jeesano, cadowgaas dalka in badanoo joog ka mid a haysta aanu ka xoreysano, dowladnimo wanaagsan aanu dhisano, accountability iyo transparency, legitimacy intaba leh, oo ama ha noqoto daahfurnaan iyo sharciyad iyo maxaa la yidhaahdaa iyo nidaamkaas aan qaadanay oo walaalkii Waare uu hadda uu ka hadlay.
Marka waxaan rabaa mar walbaaba wixii khaladoo jiran in la saxo, wixii wanaago dhexdana aan adkayno, qolaba qolada kale ay u dhibriso, tusaalaysana haddii ay tabasha ay jirto, la isuguna garaabo wixii markaas la isaga garaabi karo.
Go'aanadan shirka madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ka soo baxay, badankoodana lagu dhaliilayay xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa la ogeyn sida ay uga jawaab celin karaan natiijada shirka ka soo baxday, inkastoo dowladda shirkan ay banaanka ka ahayd. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Warbixin cusub oo la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkii tegay ay sii bateen dadka Afrikaanka ee qaxootiga ah ee ku barakacaya ama ku barabaxaya waddamadooda gudahooda. Warbixintan oo ay soo saareen hay-adda loo yaqaano Norwegian Refugee Council ayaa waxaa lagu sheegay in dadka Afrikaanka ah ee ku barakacaya waddamadooda gudahooda la ogaaday in tiradoodu iminka ay gaadhay, baa la yidhi, ilaa 3 milyan oo qof. Waxaana la sheegayaa in dadkaasi ay yihiin dadka barabaxay laga soo bilaabo sanadkii hore ee 2017-kii. Tirada guud ee dadka barakacayaasha ayaa waxaa la sheegayaa iminka inay gaadhay ilaa 6 milyan oo qof, sida lagu sheegay warbixintaasi. Waddamada ugu daran ee dhibaatadaasi xooggeedu uu ku dhacay ayaa waxaa la sheegaya inay kala yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Koonfurta Suudan, Etoobiya, Nigeria, Soomaaliya iyo waddanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in dad fara badan oo kuwaasi ka midi ay ku nool yihiin aagag xasilooni darra ay ka jirto, oo markaasi ay adkaanaysa, baa la yidhi, in loo geeyo waxyaabaha daruuriyaadka sida cuntada, biyaha iyo dawooyinka. U diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaanta, Ilaahay khayrkeeda hayna siiyee, oo caawa bilaabmaysa, ayaa waxaa si xoog leh looga dareemayey meelo fara badan oo ka mida dunida Muslimka. Xaafadda Islii ee ku taalla magaalada Nairobi ee Soomaalidu ay u badan yihiin ayaa ka mid a meelaha sida weyn looga dareemayay u diyaargarowga Ramadaanta. Cabdiweli Tawakal ayaa warbixinta noo soo diray.
Labadii maalin ee ugu dambeeyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa si weyn looga dareemayay u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana mashquul ahaa goobaha lagu iibiyo qudaarta, timirta iyo raashinka noocyadiisa kala duwan, sida ay telefishinka Universal kaga warbixiyeen qaar ka mida bulshada ku nool xaafadda Islii.
Waxaa aad loo iibsada, waa taqaana haddii Soomaalida waxay iibsato timirtaa la iibsada, bariiskaa la iibsada, caanaha, wax kasta waa socdaan, falilaahi alxamdu. Cabitaanka gaxwada oo horaan Soomaalida aad u cabbi jireen, aad baa gaxwadan soo shiinay dee halkan taallaa waa la shiidanaya.
Safaylanka diyaar garowna, alxamdulilah. Tamarkii hore qaali hayd, hadda ragayso, alxamdulilah, diyaar garowna, alxamdulilah.
Sheekh Maxamed Shakuul oo ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi oo ka hadlaya fadaaisha ay leedahay bisha Ramadaan ayaa ka hadlay dagaalka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Sool oo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, waxaana uu ku baaqay in la joojiyo maadaama lagu guda jira bil barakaysan.
Intaa kadib, walaalayaal, Ramadaanku waa fursad qaali ah. Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay markuu Ramadaanku soo galo in albaabada, maxaanku idhaahdaa, jannadoo dhan la furayo, albaabada naartoo dhanna la xirayo, shayaadiintana la xirxirayo. Marka inaan fursaddaa ka faa'iidaysana loo baahan yahay, aan cibaadada badinno. Waxaan ugu baaqayaa halkan oon rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto dagaalada ka socda meesha la Tukaraq ee dhex maraya, maxaanku idhaahdaa, beelaha walaalaha ee Soomaaliyeed, inay Ilaahay ka baqaan oo ay dhiigga ay daadinayaan ay joojiyaan oo ay bisha ixtiraamaan oo bishan barakaysan ay ixtiraamaan. Baaqaasaan u jeedinayaa walaalahay. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo soonkeenna iyo sadaqadeenna. Wabillahi towfiiq.
Sahayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay iscaawiyaan maadaama la gudagalay bil Ramadaan.
Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ah aan baaq ugu diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Sidaad la socotaan, bishan waa bisha keliya ummadda Ilaahay bil kasta waa ummadda in lasu naxariisto, waa wax bannaan weeyaan. Bishan Ilaahay si gaar ayuu uga hadlay dadka masaakiinta ah in sadaqaadka laba jibaarayo, dadka wixii maaragtay tabartooda liidato in maaragtay wixii loo qaban kara la qabto, sadaqaadka la baxsado. Haddii aad afurkaaga Adigu aad haysato haaf aad ka reebi karto, qof kale ayuu wuxuu noqon karaa afur. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay isgaargaaraan, gaar ahaan kuwa ku nool dalkan Kenya. Waad la socota dadaa jooga xeryaha qaxootiga ku nool oo aanan heli karin waxay ku afuraan.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.
Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qiimo kale u goysay lacagaha dadku ay ku soo xajayaan sanadkan. Arrintan oo la hubo in dad fara badan oo Soomaaliya ay soo dhoweynayaan. Aanse ku horreynay dalka Hindiya ayaa waxaa baryahanba ku sugnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa halkaasi uu u tegey inuu arday Soomaaliya oo qalinjabinaysa uu kala qayb galo munaasabadaasi. Haddaba Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo booqday Jaamacadda Cusmaaniya oo ku taalla magaalada Haydarabad oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee waddanka Hindiya, waxaana weeye jaamacadda ay dhigtaan ardayda ugu badan ee Soomaalidu. Warbixintan haddaba waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Caynte oo qudhiisu ka mid ahaa ardayda sanadkan qalinjabisay.
Booqashadani oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed uu ku tegay Jaamacadda Cusmaaniya oo ay dhigtaan ardayda ugu badan ee Soomaaliyeed ee Indiya wax ka barta ayaa waxaa ku wehelinaya u qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee Indiya, Amal Maxamed Saciid, iyo qaar ka mid a ardayda reer Indiya, gaar ahaan magaaladani Haydarabad. Qaabilaad heer sare ah kadib, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed waxa uu galay buugga diiwaanka Jaamacadda Cusmaaniya, isagoona noqday madaxweynihii saddexaad ee Carbeed ee 100 sano kadib soo booqda jaamacaddani Cusmaaniya ee dalka Indiya. Maamulka Jaamacadda Cusmaaniya ayaa Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo weliba safaaradda Soomaaliya u gudbiyey tirada ardayda labadii sano ee u dambeysay wax ka baranaysay Jaamacadda Cusmaaniya. Waxaa sidoo kale Madaxweyne Shariif iyo weliba safaaradda Soomaaliya ay Jaamacadda Cusmaaniya kala hadleen in ardayda Soomaaliyeed caqabadaha ka hor yimaada lala xaliyo loona fududeeyo waraaqaha jaamacad kugalka ah ee loo yaqaano admissionka. Intaasi kadib, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa kormeer kusoo maray qaybo ka mid a Jaamacadda Cusmaaniya oo jirta muddo ka badan qarni. Amal Maxamed Saciid uu qaybsamaha waxbarashada safaaradda Soomaaliya ee Indiya oo ka mid ahayd socdaalkii Jaamacadda Cusmaaniya ayaa waxay ka warbixisay waxyaabihii ay isku afgarteen ayaga iyo jaamacadda.
Bismillaah, waxaan booqasho ku tagnay Jaamacadda Cusmaaniya aniga iyo wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Cusmaaniya oo runtii ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalkan Hindiya ka jira, tirada ugu badan oo ardayda Soomaaliyeed ee dalkan wax ka bartana ay ka dhigtaan Jaamacadda Cusmaaniya. Runtii booqashadaas oo ahayd inaan kala hadalno jaamacadda inay ardada Soomaaliyeed ka xaliyaan dhammaan dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka haysta jaamacadda. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheeni hore Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed juhdiga iyo waqtiga fiicnaa uu ku bixiyey muddaduu halkan joogay ardada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo u mahad celinayaa safiirka safaaradda Soomaaliya oo markasta u taagan in ay caawiso ardada Soomaaliyeed iyo communitiga dalkan jooga.
Cabdiraxmaan Bashiir Caduur oo ka mid ah ardaydii booqashada ku wehelinaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee Jaamacadda Cusmaaniya ayaa aada u soo dhaweeyey booqashadaasi.
Waxaa ka mid ahaa arday Soomaaliyeed uu hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo weliba qaybsamahaas qeybta waxbarashada safaaradda Soomaaliya Amaan Maxamed Siciid. Waxaa u tagnay Jaamacadda Cusmaaniya inay kala hadlaan dhibaatooyinka ardada Soomaaliyeed ka haysta waxbarashada, maadaama ay tahay jaamacadda ardada ugu badan ee Soomaaliyeed ay dhigtaan. Waa mahadsan yahay mudane madaxweyne Shariif Sheekh Axmed juhdiga dheer uu ku bixinayo ardada Soomaaliyeed meel walba ay joogto siduu ugu xallin lahaa caqabadaha haysta.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey booqasho gooban ku joogay dalkan Indiya ayaa gebi ahaanba booqashadaasi ay usoo gabagabowday. Maxamed Cabdi Caynte, Universal TV, India.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay go'aamo cusub oo ku saabsan qiimaha ay ku kacayso in sanadkan 2018-ka ay ku soo xajaan dadka ka tegaya dalka Soomaaliya. Tallaabadan cusub ee dowladdu ay ku dhawaaqday ayaa waxaa la hubaa inay soo dhoweyn doonaan dad fara badan oo Soomaaliya oo u arkaya in qiimaha laga qaado dadka soo xajaya uu aada qaali u ahaa. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Awqaafta iyo arrimaha diinta ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cusmaan Aadan Duubo, ayaa warbaahinta shir jaraa'id uu ugu qabtay xafiiskiisa waxa uu ka hadlay lacagaha sanadkan loogu talagalay inay ku aadaan xujayda Soomaaliyeed, taasoo noqon doonta tiro go-an ay soo saartay wasaaradda arrimaha diinta. Waxaana uu sheegay inaana aqbali doonin wasaaradda in laga qaado xujayda lacag ka badan 3,300 oo doolarka Mareykanka.
Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta waxay soo saartay go-aanka quseeya arrimaha xajka Soomaaliya sanadka. Number one, qiimaha Soomaaliya loogu soo xajin doono sanadkan 2018-ka wuxuu noqon doonaa ugu badnaan $3,300, oo ay ku jiraan dhammaan adeegyada xajka kala duwan sida deegaanka, basaska, nolosha 6da maalmood ee xajka, fiisaha, diyaaradaha duulimaadka sida go and back, sii socod iyo soo socodba, iyo qarashaadka adeegyada kale ee xujayada loo qabanayo. Shirkaddii rabta in ay intaas wax kasii dhinto si xujayada loogu naxariisto way u furan tahay. Muhiimaddase waxay tahay waa in aan lagu dari karin ama laga badin karin 3,300. Shirkadaha number two, shirkadaha sanadkan kala shaqeyn doona arrimaha xajka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta waxay noqonayaan shan shirkadood oo kale ah: shirkadda Daallo Airline, shirkadda Jubba, shirkadda Ocean, shirkadda African Express, shirkadda Freedom Airlines. Number three, soo saaridda fiisooyinka xajka waxaa mas-uul ka noqon doona wasaaradda, iyadoo xujayda baasaboorradooda u geysan doonaan keliya shirkadaha ogolaanshaha la siiyey. Shirkad walbana baasaboorada waxay keeni doontaa wasaaradda si fiisooyinka loogu dalbo hadba tirada loo qoondeeyo shirkaddaas.
Ugu dambeyn, wasiirka ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadda bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalinta beri ah bilaaban doonto.
Waxaan marka hore ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa bishaan barakeysan ee Ramadaan. Waxaan rajeynaynaa in bisha ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogaanba ay cibaadada badiyaan. Waxaan aada u rajeynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay dhibaatada colaadda, fatahadaha socda, waxaasoo dhan in Ilaahay dadka ka qabto, aadna ay u badato cibaadada haddii Alla idmo.
Zikri Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.
Warbixin laga sii daayey telefishinka ITV ee waddankan Britain laga daawado ayaa waxaa lagaga hadlay sida hooyooyinka Soomaalida ee xaafadda Burngreave ee magaalada Sheffield ee ku taalla bartamaha Britain ay isugu tashanayaan, iyagoo hooyooyinkaasi qaaday tallaabo ay carruurtooda kaga badbaadinayaan rabshadaha iyo dagaalada ay sameeyaan kooxaha budhcadda oo xaafaddaasi aada iyo aada ugu batay. Soomaalida degan xaafaddaasi Burngreave ee magaalada Sheffield oo taariikh dheer ay ku leeyihiin dadka Soomaalidu ayaa waxaa la sheegayaa in 74% ay sare u kaceen muddo sannada gudahood rabshadahaasi oo ah kuwa lagu geysto mindiyaha amaba hubka kaleba ee qoryuhu ay ka mid yihiin. Warbixintan ayaa waxaa lagu sheegay in hooyooyinka Soomaalida oo ka warwarsan in carruurahoodu ay ku biiraan kooxahaasi budhcaddaa ay markaasi sameeyeen tallaabo iyaga u gaaro oo carruurtooda ay ku badbaadinayaan. Gabadh ka mid a hooyooyinka Soomaalida oo la yidhaahdo Sahre Cabdilaahi ayaa waxa ay sheegtay, waa sida ay tilmaantaye, in hortooda indhahooda oo shana carruurtu ay ku iibiyaan maandooriyayaasha oo qaar kalena ay markaasi midiye qaataan, oo hooyooyinkaasi markaasi ay ku dadaalayaan sidii carruurtooda ay cabsidaasi uga badbaadin lahaayeen. Hooyooyinka Soomaalida ayaa haddaba warbixintaasi waxaa lagu sheegay inay isku tashadeen oo carruurtooda ay u sameeyeen meel ay kubadda ku ciyaaraan oo ay ku madadaashaan si markaasi rabshadahaasi ay uga nabad galaan. Waxaa kale oo warbixinta lagu sheegay in shaqaalaha ka shaqeeya jaaliyadda Soomaalidu ay iyaguna la shaqaynayaan haweenkaasi si markaasi carruurta looga badbaadiyo amuurahaasi ka dhacaya xaafadda ay degan yihiin. Tallaabadan ayaa waxaa la sheegayaa in hooyooyinkaasi Soomaalidu ay qaadeen kadib markii nin dhallinyaro ah oo Soomaalida ka tirsanaa lagu dilay xaafaddaasi.
Xaafadda Bengrif ayaa waxaa la sheegayaa in rabshadahaasi ay dheeraad ku yihiin marka loo eego inta kale ee magaalada Sheffield. Dadka kale hawshaasi ka qayb qaata ayaa waxaa ka mid ah tababaraha kooxdaasi dhallinyarada Soomaalida oo la yidhaahdo Siciid Badhasaab oo 35 jira. Isagu waxa uu degan yahay xaafadda Broomhall la yidhaahdo, waxaana uu qabanqaabiyaa ciyaarahaasi kubadda cagta ee dhallinyarada markaasi lagu mashquulinayo. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in laga yaabo inay iskaga baxaan qorshayaashii degsanaa ee ahaa in kulan madaxeed uu dhex maro hogaamiyeyaasha labada waddan ee Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriya, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay ku dhaqaaqayaan haddii Maraykanku ay ku adkaystaan in marka hore hubkooda nucleerka Waqooyiga Kuuriya ay faraha ka qaadaan. Kulanka labadan hogaamiye u qorshaysnaa oo aad iyo aad looga hadalhayay caalamka ayaa waxaa la filayay inuu dhici doono bisha Juun ee nagu soo aadan 12-keeda, laakiin warbixintan ka soo baxday Waqooyiga Kuuriya, wasiir ku-xigeenkooda amuuraha dibadda ayaa waxa ay ku eedeeyeen dowladda Maraykanku in ay samaynayaan hadallo jariska xoornimo ah oo aan laga fiirsanin, oo markaasi ay ka leeyihiin, bay yidhaahdeen, ujeeddooyin dahsoon. Waxaana farta uu ku fiiqay sarkaal u hadlay dalka Maraykanka oo la yidhaahdo John Bolton, oo isagu ah la taliyaha ammaanka qaranka ee dalka Maraykanka. Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay sheegeen, waa sida hadalka ay u dhigeen, inaanay dareenkooda iyagu qarinin oo arrintaasi markaasi aanay ku qanacsanayn. Waa hagaag, ugu dambayntiina bal hadda waxa aad ka warantaa ilmo yaroo 8 jira oo wacdaraha la yaab kale u muujiyey kooxdii aabbihii ka midka ahaa. Bal hadda muuqaaladan ila daawada marka hore. Ilmaha yari waxa uu ka yaabsaday kooxda caanka ah ee Real Madrid oo aabbihii uu uga ciyaaro difaaca dambe. Ilmaha yar oo 8 jira ayaa waxaa sida arkayseen madaxa uu ku wada maray dhammaanba ciyaartoyda kooxda oo markaa ku jiray qolka ay ku beddeshaan. Ilmahan yari markii dambena halka kubadaha lagu rido ayuu gool ka dhigtay oo markii dambe madaxa ayuu ku dhaliyey. Dabcan aabbihii waa ciyaartooy caana oo u ciyaara kooxda Real Madrid ugana ciyaara dhinaca difaaca. Aabbihii waxaa la yidhaahdaa Marcelo. Waxaan u malaynayaa inankani kudayashadii aabbihii ayaa imikaba ka muuqata oo laacib khatara inuu soo bixi doono ayaa lasii saadaalinayaa. Arrintan ayaa waxay ka yaabsatay oo dad fara badanina ay tilmaameen bay laga yaabo in kooxda waaweyn ee madaxa uu kula ciyaaraya, aabihiina uu ka mid yahay, inaanay qaar fara badan u suurto gasheen in sidaasoo kale ay u wada maraan ciyaartooyga ilaa intay ka dhammaynayaan. Muuqaalkan runtii lagama xiisa goynayo sida madaxa inankaa yari uu miisaaman yahay iyo sida kooxda uu uga yaabsaday oo mid kasta uu markaasi ku dadaalayo in isaguna madaxa uu ku soo celiyo oo uu baas u soo dhigo. Yaa salaam! Waxaan u malaynayaa kan yar waxbaa ka soo socda. Haddii aad maqli jirtay waa fanaan fanaan dhalay, wuxuu noqonayaa baan u malaynayaa laacib laacib dhalay oo weliba isnacay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal. Stuudiyaha iyaga magaalada London ayaanu idinka soo tabinaynay. Waa anigoo Cabdisalaan Hereriya iyo asxaabtayda oo idinkaga tegayna nabadgelyo.